Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo si toosan kaga imaanaya xaruntiisa weyn ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo gacanta ku dhigay nin lagu tuhmayo inuu ka dambeeyey dil gabar lagu geystay degmada Caabud Waaqa ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Taliska booliiska degmada Caabudwaaq ayaa gacanta kusoo dhigay nin lagu tuhmayo inuu ka dambeeyey falkii dilka ahaa ee loo geystay marxuun Ubax Maxamed Yaxye oo ahayd hooyo uur 3 bilood ah leh, taas oo lagu gowracay duleedka waqooyi ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa ku guuleystay inay howlgal ay ka sameeyeen kadib ay gacanta kusoo dhigeen eedeysana lagu tuhmayo inuu ka dambeeyey falkii dilka ahaa, islamarkaana ay cadaaladda horgeyn doonaan baaris kadib. Ehelka gabadha la dilay ayaa warbaahinta u sheegay in dilka ka hor la kufsaday gabadha, waxaana hadda socda baaris ay wadaan dhakhaatiirta caafimaad iyo saraakiil ka tirsan laanta dambi baarista ee CID ee degmada Caabudwaaq.
Nin la tuhunsana ah oo lagu eedeynayo dil gabar xaabad doonatay oo bannaanka magaalada uga baxday, oo muddo ilaa iyo saaka aan ku daba joognay oo raadkiisa aan qaadnay oo go'iisii iyo kabihiisii iyo guriguu galay iyo ilaa iyo meeshuu deganaa baan gacanta kusoo dhignay. Waxaan ku helnay go'aas gadaashiina ka muuqda waa go'ii uu xalay huwaday, kabihii uu watay oo uu tuuray, raadkii badnaa oo uu iska daba wareegay, gurigii hooyadiisa uu galay markuu ka baxay, meesha gabadha uu ku kufsaday raadkii aan ka qaadnay guriga hooyadiisu galay, saa u daba joognay dusha koru aaday ilaa adigu ilaa marka dambe Ilaahay mahadiis waxaa waa kusoo guulaysanay inaan qabanno magaalada dhexdeeda laga soo helo.
Doorashada nabdoon iyo xorriyatul qowlka saxaafadda ayaa maantay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Cumar Faaruuq Cusmaan, xogayaha ururka suxufiyiinta NUSOJ, ayaa ka hadlay ahmiyadda shirkan.
Inaan u istaagno xaqiijinta bay-ad nabdoon oo ay ku shaqayso warbaahin madax bannaan oo kala duwan oo ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiso xogo laysku halleyn karo, saxan oo dhammaystiran, ayadoo aysan suxufiyiintu ku jirin wax cabsi ah, faragelin aan lagu haynin ama aan handadaad loo geysanayn.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee dalka Masar Soomaaliya u fadhiya. Ergeyga gaarka ah ee dowladda Masar, Maxamed Axmed Al Najuudiya, oo ah sihayaha safaaradda dalka Masar ee Soomaaliya, oo dhambaal ka siday madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi kuna socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhambaalka wuxuu jawaab u ahaa dhambaal hore oo wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Khaliif uu u geeyey madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Casiis bishii Disembar 5-teedii. Joe Biden, madaxweynaha lasoo doortay ee dalka Mareykanka Joe Biden, oo weli aan la wareegin xafiiska madaxtinimada dalka Mareykanka, ayaa sheegay in amniga dalka Mareykanka uu waxyeeleeyey madaxweyne Donald Trump, maxaa yeelay Joe Biden iyo kooxdiisa ayaa weli helin xog ku saabsan arrimaha waaxda gaashaandhigga iyo amniga dalka Mareykanka halka ay wax marayaan. Joe Biden oo ka hadlay guud ahaan arrimaha amniga iyo arrimaha siyaasadda dibadda dalka Mareykanka, waxa uu Joe Biden la wareegi doonaa xafiiska Aqalka Cad dalka Mareykanka bisha soo socota ee 20-keeda. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkii koobnaa ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed aa kala socoteen oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa weyn ee magaalada Muqdisho. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Cabdullahi Cabdiraxmaan Muuse.